بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay fadliga maalinkani uu leeyahay, waxau uhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah, xadiidkii Muslim.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waa mawsimi, waxay ka warramaysaa wakhtiga aynu marayno si aynu uga faa'iidaysanno fursadda cimriga. Oo dadku had iyo jeer Islaamku wuxuu barayaa dadka sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga. Taasina waa siyaabaha cimrigu ku barakoobo, dadkuna ay ku kala dheereeyaan. Qof wuxuu garanayaa wakhtigani qiimaha uu leeyahay, wuu ka faa'iidaysanayaa. Qofna laa yacrif walaa yadri, qofna kama warhayo. Qodobo dhowra oo ilaa tobaneeyo ah oo la xidhiidha bishan Muxaram ayaynu isdul taagi doonnaa insha Allahu. Maxaa qalloocan, maxaase saxan, siday dadku u dhaqmaan. Bishani horta waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay uu ictiraafsan yahay subxaanahu wa tacaala ee 12-ka ah. Sanadka hijrigaabaa Ilaahay ictiraafsan yahay, Qur-aankuu ku sheegay, sharcigana uu ku jidayay, isagaa wax lagu tirsanayaa, isagaana bilahan xurmada leh afartii ay ka mid yihiin. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Tirada bilaha Ilaahay uu ogol yahay in wax lagu tirsado lana tixgeliyo waa 12. Minhaa arbacatun xurum, afar baa xurmo leh. Afartaa nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Saddex way isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Waa saddexdan aynu labana soo dhaafnay, midna ku jirno. Sadataal, Carafo, Seko, saasay Soomaalidu u yaqaanaan. Bisha xajka la gutana Carafa yidhaahdaan, tan iminkana Seka yidhahdaan. Tii ka sii horraysa ee soonfur ku xigtayna Sadataal ba yidhahdaan. Saddexdaa bisha kalena waa bisha la yidhaahdo Rajab. Nebigu wuxuu leeya waa Rajabu Mudar. Magacaasuu ku tilmaamo nimanka reer Mudar la odhan jiray, qabiilo Carbeed bay ahayn, si gaara bay u weynayn jireen, magacoodii baa loo bixiyey bisha iyada ah. Waa bisha Shacbaan ka horraysa ee Ramadaan mid u dhaxayso. Bilaha iyaga ah ee xurmada leh Ilaahay baa xurmada siiyey subxaana wa tacaala, oo tafdiilka Allah iska leh, al ashkhaas waalasmina waalamkina, dalka iyo dadka iyo wakhtiga Ilaahay baa kala dheeraad siiya, cidina kuma qabsan karto, waa makhluuqaadkiisi. Mid walbana siduu u tilmaamuunbaa loo raacaya si ajri iyo abaal wanaagsan loo helo. Markaynu eegno bishan iyada ah, waxyaabaha la qabanayo, waxaa daliilku uu dhiiri gelinayaa soom, in Ilaahay daraaddii loo soomo, soom sunno ah. Hadduu qofku ku nadrana dee waajib buu noqon. Muslim wuxuu warinayaa min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, siyaamu shahri lmuxaram. Soom waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib soomka la soomo bisha Shacbaan. Taariikhdiisa marka la eego soomkaa isaga ah, Ama Shacbaan, bisha Muxaram iyo soomka la soomi jiray wakhtigii jaahiliyadaba waa jiray, oo xataa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maka markuu joogaya waa soomayay, oo carabtii reer Quraysheedna way yaqaaneen, waxaana laga yaabaa inay ka dhaxleen diintii Nebi Ibraahim. Markuu haddaba Nebigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu arkay maalinka 10aad ee Muxaram iyada oo ay soomayaan qoladii Yuhuudda ee Madiine deganaa, siduu Bukhaari warinaya min xadiid Ibnu Cabbaas. Markii uu Nebigu weydiiyu uhi maalinkanay soomayaan waa maxayna, waxay ku idhahdeen waa maalin wanaagsanoo Ilaahay baa Fircoon ka nabadgeliyey Nebi Muuse, Fircoonna halaagay, sidaa daraaddeed baanu u soomaynaa. Ciid maaha, waa soom waxaa laga warramaya. Waxaa lagu weyneeyey cibaada, laakiin maaha in la ciiday. Dadka qaarkood baa ciid u daliishada, ciidda waxba la cunaa ee lama soomo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi nimanka Nebi Muuse anaaba uga dhow, awliyadii Ilaahay iyo muslimiintii baanu isku nahay, iyagoo abtirsiimaan iimaan lahayn baa hayaa. Intuu soomaybuu ummaddana faray inay soomaan. Soomkaa isaga ah maalinkaa Cashuuraa Muxaram ay 10ka tahay, soomka la soomayaa Ramadaan ka hor waajib buu ahaa, oo nebigu wuxuu faray waajibnimo in Muxaram la soomo 10keeda, bil walbana sunnanimo 3 cisho laga soomo. Laakiin markii Ramadaan Ilaahay uu waajibiyey, waajibnimadii waa laga qaaday maalinkaa Cashuura. Waxay u guuray faradnimadii soomku Ramadaan, maalinkaa soomkiisuna sunnu ku hadhay. Culamaa usul waa kuwa idhaahdo waa naskhun min badelin akhafa ilaa ahqala minhu, shay fudud baa laga soo guuro ku ka culus baa loo guuray xagga takliifta iyo xilka. Cisho quraa waajib ahaydee 30 cisho ama 29 baa dadkii la saaro farada, fadligeedaana badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay fadliga maalinkani uu leeyahay, waxau uhi siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah, xadiidkii Muslim. Maalinkaa Caashuura soomkiisa aan soomayo, Ilaahay waxaan kaga sugayaa, aan kaga rajaynayaa inuu igaga dhaafo dembigii iga dhacay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Carafana waxa uu nabigu uhi wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii hore iyo sanad soo socda, labadaa dembigooda Alla ku dhaafaya, saasaan Ilaahay ka rajaynayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Bukhaari ku sugan, Ibnu Cabbaas uu warinayo, waxau ihi maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowmu Cashuuraa, wa ila hada shahri, yacni Ramadaan. Waxaan arkay buu ihi bisha uu nabigu aada ugu dadaali jiray ama soomku aada ugu dadaali jiray wuxuu ahaa ee wax kale wax kastaba uu ka badin jiray soomkiisa maalinkaa Cashuure bisha Muxaram 10ka tahay iyo Ramadaan, labadaasuu ku dadaali jiray. Waxaa sunno ah maalinka sagaalaad in isagana la raaciyo oo la soomo. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, markii uu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay Cashuuro soomaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddaa sooma maalinkaa isaga ah oo weyneeyo. Markaasuu nebigu yihi haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxa aan ku dari doonaa ka sagaalaad baan soomi doonaa, la asuumanna taasic. Haddaan sii baaqi ahaado adduunka aan sii joogo, ilaa qofku waa geeriu jooge, waxaan soomi doonaa maalinka taasuuca ee 9 ay tahay bisha Muxaram. Nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam ee adduunkuu ka tegey, maadaama uu niyooday. Culimmadu waxa ay leeyihiin waa in la soomaa maalinkaa sagaalaadna. Marka saddex martabadood buu leeyahay sida loo soomayaa: in maalinka 10aad keligii la soomo, ta u fadli badan oo ah in 9ka iyo 10ka la isku daro, iyo ta ku xigto ah 3 cisho in la isku daro, 9, 10, 11, iyo ta saddexaad oo ah maalinka 10aad keligii in la soomo. Saddexdaa marxaladood martabadood buu leeyahay. Marka la eego Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xikmadda uu soomay maalinkaa sagaalaad, culimmadu waxay leeyihin saddex arrimood baa suuragala. Mid waa ta xadiidka laga fahmaya, waa khilaafan lilyahuud, nimanka Yahuudda ah Iyo nasaarada buu nebigu aada inoo faray inaynu khilaafno, oo doorka dadka muslimiintii ay leeyihiin waxa weeye in iyaga lagu daydo wixii diina Ilaahay loogu dhowaanayo iyo wixii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana, laakiin ma aha iyagu inay daba soco noqdaan iyo kuwo dadka ku dayanaya. Taasi waa mid, waana jawaabtu asxaabta siiye markii uu yihi kol hadday iyagu maalinkaasuu soomaan, inagu sagaalkaynu ku dari. Waxa labaadoo xigmaddu ay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu, maalinkan 10aad inaan keligii lagu daynina maalin kalaa la raaciyo, sidii jumcahaba nebigu u yidhi yaan loo soomin keligii ama sabtida, laakiin sabtidiina maalin ha la raaciyo, jumcihiina maalin ha lagu daro. Waxay noqon kartaa arrinta saddexaad ixtiyaad iyo dadaal loo dadaalayo maalinkan 10aad. Waxaa laga yaabaa in taariikhdu ay si isaga kaa riixdo ama aada maalinkii la seegto, markaad laakiin sagaalkii ku darto waad helaysaa maalinkii. Saddexda arrimood bay noqon kartaa. Hadday dhacdo qofka inay iskaga darmato bisha bilowgeedii oo wuxuu garan waayay bishu goorta ay bilatay Muxaram ama ay dhammaatay bishii ka horreysay, ee bishii goortay bilatay buu garan waayay Muxaram, muxuu yeelayaa qofku? Waxa uu samaynayaa 30 buu ka dhigayaa Dilxija, ilaa Dilxija waynu soo ciidno, waa xajkii baa la guto, waa la garanayaa. Marka in 30 laga dhigo, kadibna 3 cishuu qofku soomaya, 8, 9, 10. Markaa wuu waafaqi doonaa insha Allah, si uu ixtiyaad ugu sameeyo oo u dadaalo. Soomi yowmi Caashuuraa maada yukafir? Nebigu wuxuu yihi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinkaa Cashuura markaan soomo inuu Ilaahay iga dhaafo sanadkii hore dembigii dhacaye. Wuxuu dhaafayaa muxuu yahay? Imaamu Nawawi raximahullah iyo aimo kaleba way ka hadleen fi sharxi lmuhadab. Waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa yukafiru bihi sagiira wa yukhafifu bihi alkabiira. Ilaahay dunuubta yaryar buu ku dhaafaya, dunuubta waaweynna Ilaahay inuu kaga fududeeyaa laga yaabaa qofka. Taana waxaa loo daliishanayaa rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam markuu qofku cumraysto, cumradaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa sanadii hore iyo tan imika wixii u dhexeeyay ee dunuubaha. Labada salaadood waa saas oo kale, labada xaj waa saas oo kale. Ida jtunibat ilkabaa'ir, marka kabaa'irtiiyo dunuubta waaweyn laga dheeraada buy. Halkaa waxaa laga fahmayaa iyadu toobad inay u baahantahay dembigii weynaa ee qofku galay. Dunuubta dadku ay kala galaan ee nafta leh, ee maalka leh, ee sharafta leh, ee qaarkeenba qaarka kale uu ka gelayo, dhammaanteed kulluhaa kabaa'ir, waxa weeye waa dembiye waaweyn ee saqiire iyo kabiire ma kalele dembiga dadkuu kala gelaya. Saa daraaddeed iyadu towbad bay u baahan tahay, Ilaahayna waxa uu kaga fudaydinayaa camalladan saalixa ah ee qofku uu la imanayo. Sidaa daraaddeed dadku waa inaanay ku kadsoomin. Dadka qaarkood baa yidha aniga waxaaba igu filanba dee labadan maalmood soomkooda ee la yidhi sannadii horaa lagu dhaafaya iyo ku soo socdaba, markaasay iska fudaydsadaan cibaadooyinkii kale ay samayn lahaayeen. Marka arrintaana waxay culimmadu u xusayaan cadamu licadami lianlaa yaktara annaas bisiyaami haadihi alayaam. Soomi yowmi Cashuuraa waxay culimmadu ka hadlaan qofku ma soomi karaa haddii lagu leeyahay qalle, qallihii Ramadaan ama soom qallahoo lagaga yeeshay nadaruu galay ama kafaara gud, soomamkii caynkaas ahaa ee waajibka haddii qofka lagu leeyahay ma soomi karaa? Saddex qowl bay leeyihiin culimmada. Qaar ka mida waxay leeyihiin soomkaasi kama ansaxayo mar haddii faral lagu leeyahay. Dayn baa lagu haystaa, adiguna sadaqooyin baad bixinaysa, horta dayntaa waajiba iska bixi. Daynta iyo dardaaranka iyo arrimahan horta iska khaaraji sunnayaasha kale intaanaad u gudbin. Qayb ka mida culimmada waxa ay leeyihin waa karaaha, say u badan yihiin waa karaaha, laakiin wuu ka ansaxayaa soomkii sunnaha ah. Marka haddii faral lagu leeyahay, faralkaa waajiba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la iska bixiyo, wax walba ka habboon oo laga horraysiinaya. Qayb ka mida culimmadana waxay yidhaahdaan yajuus, wuu soomi karaa qofku soomkaa sunnaha iyada oo faralkiina wakhti u hayo uu gudan doono insha Allah. Sidaa daraaddeed qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu dumadiisa safeeyo, daynta Ilaahay u degdego inuu iska bixiyo faradka uu soomu soo qalleeyo. Intaa wuxuunaynu sii raacin lahayn bidacun wa mukhaalafaatu sharciya fii yowmi Cashuuraa.
Bidcooyin casrigan iyo horeba u soo jiri jiray oo dadka qaarkood ay sameeyaan maalmahan waxaa ka mid a bidcatu shiica rawaafid, nimankaa shiicada la yidhaahda iyo bidcadooda. Dee saa arkaysaan haddaad iclaamka la socoto ayaamahan buuqa ay shiicadu sameeyaan iyo bidcooyinkooda iyo dhibka ay u geysanayaan naftooda iyo maalkooda iyo dadkooda, waa wax diin la-aana. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo barooranayaa Xuseen ibnu Cali radia allaahu canhum jamiican, aalubeytkii rasuulka nin ka mid ahoo la dilay oo inanku rasuulka awowga u ahaaya, oo Xuseen binu Cali baa dilkiisii loo barooranayaa oo maalinta ku beegnaa, oo markaasaa dhiig la iska sii daynaya, dadkii oo madaxa iskala dhacaya seef, oo silsilada dhabarka iskala dhacaya, oo la isqaawinayo dhulka isla dhacaya ayaad arkaysaa lagu leeyahay meelaa lagu xajayaa Karbala la idhaa. Marka dhibka haysta dadka muslimiinta waa wax dadka ummadda islaamka sheeganaya wax badan oo bidca oo ay ku khilaafsan yihiin waa jiraane, dadkii muslimiinta ahaa ay kaga baydheen. Waxa weeye runtii wax aada iyo aada u dhib badan oo jahli iyo ku salaysan inxiraaf xagga caqiidada ah ama ay baydhsan yihiin. Waxaa aada u layaab badan Ingiriisku wakhtiyadii waddamadaa gumaysan jiray wuu maalgelin jiray, oo waxa uu maalgelinayaa si uu u isticmaarsado. Nin dadkii xorriyadda doonaya ka midabaa u yimid oo reer Eeraanaho, xorriyaddii baanu doonaynaa buuhi. Maya maya, xorriyaddii weli may gaadhin buui, ilaa dadkan horta xuquuqul insaanka la baro oo insaaniyadda lagu soo celiyo, oo dee waa kuwan dadkii weli naftooday dilayaane, bal horta ilaa loo bisleeyo dadku inay insaaniyadda gartaan isticmaarka laga qaadi maayo buu lahaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye suuradda muslimiinta inuu xumeeyo iyo inay yihiin dad dhaqan xun oo aan lagu dayan karin baa uu u maalgelinayaa cid kasta oo markaa wax khuraafaada wadata. Waxa ay sameeyaan waxaad u layaab badan weeye, hadda kama warramayne. Taasi waa mid ay tahay qofka muslimkii inuu aamino wax diina inaanu ahayn, diin la-aan uu yahay. Wakhtigii ay soo bilaabantayna ay aada uga digeen culimada muslimiinta. Wakadalik bidcatu nawaasib, waxa iyaguna iyagoo la ficiltamaya dhinaca kala tegay nimanka loo yaqaano nawaasibu Shaam, oo iyaguna in badanoo ka midi aalubeytka ay dhaliili jireen, aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka iyagoo la ficiltamaya shiicada ayaamaha waxay ka dhigtaan ciid bay ka dhigaan Taasuuca, Caashuura iyo bisha Muxaram oo dhan. Intaa shiicadu dhiigga ay iska sii daynayaan, iyaguna fantasiyaa la dhigayaa, cunno badan baa la cunayaa, sidii ciiddaa dhar qurux badan la xidhanayaa, iyagaa lagu xumaynaya, xagga kalea la tegaya. Taasina laa asla lahaa fi shariica, diinta iyaduna wax asala kuma laha in sidaa loo ciido oo loo dabaaldego dareenka noocaasa la sameeyo. Laakiin intaa aynu soo xusnee ku sugan sharciga qur'aan iyo xadiidba waa intaa uu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay loo cibaadaysto, ayaamahana la weyneeyo, sidaa aynu soo xusnayna loo soomo. Sidaasay qabaan culimada muslimiinta iyo Ahlu Sunna Waljamaca, sidaynu aaminaynaynu ku talagelaynaana Ilaahayna ajri lagaga helayaana waa sidaas weeye. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shari ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcal khayra acmaalina awaakhiraha, وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء، واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم من أرادنا بسوء وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه يا أرحم الراحمين، واكفيه بما شئت وكيف شئت، إنك على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين.
Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaan ya arxam araaximiin. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.